Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doonaa milatariga Itoobiya oo gacanta u geliyey Somaliland hub aad u fara badan iyo laba diyaaradood oo xalay xilli dambe ka degay garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Seylac. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar siiyey taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoobiyaal laga maqlay magaalada Afgooye iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo macluumaadka kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ha yeeshee intaana guda gelin warbixinadeena, waxaan kaa codsanayaa markii kugu horreysa hadday tahay nagu soo biir oo subscribe dheh, muuqaalka leegare, aragtaadana qaybta commentiga ee noogu reeb. Rabadan wanaagsan. Wararka caawa laga helayo magaalo ka tirsan deegaanada Somaliland waxay sheegayaan in xalay xilli dambe laba diyaaradood oo ah kuwa qumaadka u kacay ee la yidhaahdo helicopterka ay hub ka dejiyeen garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Saylac ee Somaliland. Labada diyaaradood waxaa la sheegay inay ka diiwaan gashan yihiin waddanka Itoobiya. Diyaaradda koowaad waxay degtay abaara 5 saac iyo 13 daqiiqo oo habeennimo, halka diyaaradda labaad ay degtay isku dhowaa 30 daqiiqo tii ka horreysay. Waxaana lasoo warinayaa in labada diyaaradoodba ay wadeen hub kala duwan. Diyaaradda koowaad waxaa lasoo warinayaa inay waday qoriga la yidhaahdo shaashuutarka oo gaaraya ku dhowaad 480 qori iyo sidoo kale qoryaha lidadka diyaaradaha. Diyaaradda labaad iyana sidaasi lamida waxaa lasoo warinayaa inay waday qoryaha fudud, baastooladaha Biljamka la yidhaahdo, qoriga la yidhaahdo AK-47-ka iyo bambaanooyin. Dhammaan waxaa la sheegay in hubkaasi hadda uu yaallo magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Waxaa la filayaa saddexda maalin ee soo aadan in hubkaasi uu tago magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Oog. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland ka hor intaana magaalooyinka hubka la geenin uu indho-indheeyo, isla markaana xaaladooda uu la socdo. Ciro maanta waxa uu tegay magaalada Berbera. Xoguhu waxay tilmaamayaan inuu caawa halkaa joogi doono, ilaa 2 maalmood oo kalena halkaa uu sii joogi doono, hubkaasna uu qiimeyn doono. Waana tan keentay in socdaalkiisa Ciro uu noqdo mid degdega oo uu ku tago magaalada Berbera. Dowladda Itoobiya sargaal sare oo u hadlay xafiiska milatariga wuxuu sheegay in ay ka warhayaan hubkaas oo Somaliland ay ka gadatay Itoobiya. Sargaalka ugu sarreeya ciidanka milatariga ee Itoobiya, Burhana Juma, wuxuu sheegay in hubkan uu yahay mid iska caadiya oo dowladda Itoobiya ay ka gadatay Somaliland. Wuxuu sheegay in hubkan uusan ahayn mid lagu qalqalgelinayo amniga Soomaaliya ama wax loogu dhimayo amniga deegaanada la deriska ah, maamulada la deriska ah Somaliland. Taa beddelkeeda wuxuu hoos ka xariiqay in Somaliland iyo Itoobiya mar walba ay iska kaashadaan waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada. Sargaalka Itoobiyaanka ah mar wax laga weydiiyey haddii hubkaas lagula dagaalamayo ciidamada SSC Khaatumo, wuxuu yidhi: "Annagoo kama warqabno in Somaliland ay u isticmaali doonto hubkaasi meelo ka duwan waxaan ugu talagalnay, laakiin ujeedkanagu waa inaan isdhaafsanno hub iyo lacag, ujeedadayadu waa intaas," ayuu yidhi sargaalka warbaahinta la hadlay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo dhankiisa wax laga weydiiyey hubkan wuxuu sheegay in Somaliland mar walba hub ay kasoo gadato Taiwan, Jabuuti iyo Itoobiya, Itoobiyana ay la mid tahay Taiwan iyo Jabuuti oo aysan waxba kaga duwaneyn, hubna ay kasoo gadan karto, iyana wax isdhaafsan karaan. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in wax isdhaafs uu jiri karo, balse Itoobiya aysan si gaara cidna u hubeynin. Itoobiyaanku waxaa la sheegay inay la dhacsan yihiin Somaliland oo doonaysa in ay ka helaan deked, inkastoo dowladda Soomaaliya warkaa ay diiday. Haddana aan ku xasuusiyo, hubkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo afartii maalin ee lasoo dhaafay Somaliland ay qaramaysay oo ciidamo qaran ay u bedeshay ciidankii madaniga ahaa ee la dagaalami jiray ciidanka SSC Khaatumo. Calaashaan waa ciidankii la oran jiray SSB, waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaana la sheegay in ciidankaas hadda ay ka mid yihiin ama ay ka mid noqon doonaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wada xooriyo, hubkan waxaa la filayaa in saddexda maalin ee soo aadaa, si aad ii sheegay, uu tago Oog, Berbera ama Hargeysa. Waxay kusoo kordha daawadayaal, haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo, halkan ayaad kala socon doontaan. Markana koonfurta Soomaaliya dib ugu soo laabto. 48-dii saaci lasoo dhaafay duqeymo diyaaradeed oo aad u xoogan ayaa waxay ka dhaceen meelo ka mid a magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidaasi lamida duqeymuhu waxayna ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha wararkii ugu dambeeyey oo aan hadda helayno waxay tilmaamayaan in duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jilib lagu dilay saddex sargaal ilaa afar sargaal oo ka tirsan ciidanka jabhadaha ah ee la yidhaahdo kooxda Al-Shabaab.
Maktabadii duubi jirtay muuqaalada iyo qaraxyada qaabilsaneed ee Alkataa'ib ayaa dhulka lala simay. Sidaas si lamid a waxaa lasoo warinayaa in la dilay sargaalkii qaabilsanaa maktabadda Alkataa'ib, waxaana sidaas si lamid a hadda soo baxaya macluumaad kale oo sheegaya in bam halis badan lagu qarxiyey gurigii uu deganaa Sheekh Cali Dheer oo ah afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe sidaas si lamid a hadda waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana diyaaradihii Turkidu ay siiyeen Soomaaliya, ay fuliyeen duqeymo diyaaradeed oo dhacay xali xilli dambe. 12-kii iyo 18 daqiiqo xilliga Geeska Afrika ayaa la sheegay in diyaaradaha oo aan guuxooda lama qalin ay bartilmaameysadeen goob uu ku sugnaa ninka Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe ee la yidhaaha Yuusuf Kaba Ku Tukade. Kaba Ku Tukade oo muuqaal calaacala soo duubay wuxuu sheegay in la beegsaday dad rayida. Wuxuu Kaba Ku Tukada sheegay oo uu ku indacooday: "Ma waxaan nahay gaalo mise waxaa la dagaalamaysaan Xabashi iyo Israa'iiliyiin iyo Maraykan? Maxay tahay sababta naloo duqeynayo? Maxay tahay sababta loo beegsanayo ciyaalkayaga? Maxay tahay sababta mar walba annaga mar walba aan bartilmaameed u noqonay?" Laakiin Kaba Ku Tukada waa in la weydiiyaa su'aalo dhowr oo ku saabsan: yaa fuliyey qaraxii lagu laayay 800 oo qof oo ka dhacay Sobe 2017-kii? Yaa fuliyey qaraxii lagu laayay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ee dhacay Oktoobar 2021? Hargaha iyo Saamaha weerarkii ka dhacay yaa fuliyey? Weerarkii ka dhacay Ex Control ee dadka rayidka lagu laayay yaa fuliyey? Weeraradii kala duwanaa ee Muqdisho ka dhacay Kaba Ku Tukada iyo saaxiibadiisu miyaysan qayb ka ahayn? Maxay tahay hadda calaacalka Kaba Ku Tukada kasoo yeeraya? Waa dad badan ayaa aaminsan in la weydiiyo su'aalahaas. Gobolka Jubbada Dhexe haddaan dib ugu soo laabto, xogta wararka aan helayna waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya xoog iyo xeeladba ay iskugu geysay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana magaalada Bu'aale. Bu'aale iyo Jilib waxaa la sheegay in duqeymo lixaadle ay ka dhaceen 48-dii saaci lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in duqeymihii diyaaradeeda halkaa ka dhacay lagu burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay ku sugnaayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay si gaara u beegsanayso maktabadooyinka qaabilsan qaraxyada, maktabadooyinka qaabilsan jabhadaha, maktabadooyinka qaabilsan ragga isqarxiya iyo maktabadooyinka qaabilsan waxay Al-Shabaab ugu yeeraan sakawaadka iyo dhanka maaliyadda. Dadka ka faalooda arrimaha amniguna waxay sheegeen in loo baahnaa xilligana baahi weyn loo qabay in la duqeeyo, la burburiyo, la beegsado goob walbo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxaan ka warsugaynaa maalmaha soo aadan iyo sida ay kooxda Al-Shabaab isku dhiibaan ama ay war oga soo saaraan. Inkastoo warbaahinta Al-Shabaab ay baahiyeen muuqaal la duubay 3 maalmood ka hor oo Cali Dheere iyo Kaba Ku Tukada ay siyaabo kala duwan u hadleen, haddana labada nin markii ay hadlayeen waxaa ka muuqatay in duqeymaha dowladda Soomaaliya ay wax weyn u dhintay, islamarkaana aysan xilligan u adkeysan karin. Oday dhaqameed u hadlay kooxda Al-Shabaab, afhayeenka kooxda Al-Shabaab iyo Kaba Ku Tukada, saddexdoo markaa isku dartid halka mawduuc ay ka sinaayeen ayaa ahaa in ay lahaayeen: "Waxaan nahay Israa'iiliyiin mise Maraykan ayaan nahay? Maxaana loo duqeynayaa?" Oo miyaa la isweydiiyey sababahay Al-Shabaab u laayaan dadka rayidka ah? Maxayse iyagu galabsadeen? Dad badan ayaa aaminsan in loo baahnaa su-aalahaas inay ka jawaabaan mas-uuliyiinta maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Markana qodobadeena kale haddii aan kusii soconno, waxaan eegaynaa dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Hoose, degmada Afgooye. Madaafiic aad culus ayaa laga maqlay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ku dhowaad 10 madfac ayaa lagu garaacay gudaha degmada. Gudaha degmada Afgooye waxaa xilligan ku sugan Macalin Mahdi, taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, waxaana bartilmaameedku ahaa isaga siday macluumaadku muujinayaan. Inkastoo uu nabad qabo Macalin Mahdi iyo saraakiishii kale, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaana booliisku, ay xilligan baaris wadaan. Muuqaal la soo geliya baraha bulshada ayaa wuxuu muujinayaa kala carar xoog leh oo ka jira meesha iyo dadka rayidka ah oo meel intay iskugu yimaadeen haddana si kala cararaya. Ilaa hadda ma jiro wax khasaara oo lasoo wariyey. Guud ahaana saaxiibayaal, intaas ayuu ku dhan yahay wixii aad daawanayseen guud ahaan oo ku saabsanaa wararkii aan ka helnay guud ahaan Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa sii share garee oo like saar, subscribe dheh YouTube-keenna. Waad mahadsantihiin.